Garashadu kaligeed wax ma anfacdee. Garashada hadda dadkan la sheegayo oo qolada xaqa ka indhabeeshay looga sarmarayahay waa garashada ay la socoto markii la gartay wixii la gartay in la qaatay, lagu dhaqmay sidii Ilaahay rabay loogu dhaqmay weliba maarata subxaana wa tacaala. Ma garatay? Qoladan la leeyahay waa indhala yihiinna waa qolada xaqiina garashadiisiina iska indha tiray. Hadday garteenna xataa aan qaadan. Qofkii gartay oo aan gaaran wuxuu la mid yahay qof indhala. Mar hadduu dhibtii qaadashada looga badbaadi lahaa uusan kaga badbaadin garashadii, waxba u tari mayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii inoo socday bishaan, ciwaankiisu uu ahaa isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al, oo aan habeen walba aayad ama dhowr aayadood aan dul istaag ku sameyneynay. Aayadahaas oo sida aan soo tilmaamnay ah aayado ku imaanaya qaab su'aalo ah, su'aalahaasoo maaragtay la rabo qofka inuu ku fakaro, wax badan isweydiiyo, kadibna ay ka dhalato natiijada ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku barto, garashadaasna ay keento inuu Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamo oo uu ka dambeeyo. Xalaqada 27aad ee barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale. Soo dhawow. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan maaragtay kusoo jirnay aayadahaasi dul istaagooda. Caawa maxaad noogu talagashay oo aayadaha inaan maaragtay mudaaraseyno?
Bismi illaah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa waxaan ku talagalnay aayad min kitaab illah fi suurati Aracd, oo Ilaahay aayadahaas uu dadka wax ku weydiiyo oo caqligooda ku maaragtay wax ku dareen inuu wax dareemaan ugu talagalay ka mid ah: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aayaddu dabcan suuratu Racdi bay ka mid ahayd. Suuratu Racdina dee awalkeedaba wuxuu lagu sheegay in waxa Alle ka yimaadaahi ay xaq yihiin. Waa tii Alla yihi subxaanahu wa tacaala: tilka aayaatu lkitaab waladii unzila ilayka min rabbika alxaqu baa layidhi. Alle xaggii kaaga imaada xaq weeye, walaakin akthar naas laa yu'minuun. Marka xaqii Ilaahay ka yimid waa dee xaqu meel kale ka dabcan kama yimaado, Allow ka yimaadaa. Waxa Alle kaaga yimid waa xaq. Waa xaq maxaa laga wadaa? Waa isaga waxii ka soo haraa baatila, laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Waa xaq waxaa laga wadaa waa sidii saxda ahayd oo sida kuu idiin quman ama laga rabo Ilaahay aadanaha ka rabo ka hanuunin lahayd, ma garatay, oo yahdii lilati hiya aqwam. Marka xaqaas markii lagu bilaabay suuradda ayaa aayaad fara badan oo ilaa dhowr iyo toban, 18 taqriiban meelahaas gaaraya ayaa waxaa looga hadlay uluuhiyada Alle iyo rububiyada Alle iyo towxiidkii iyo mawaadiic ku saabsan, ilaa gebagabadii la keenay natiijada ugu dambeyso ay marka aakhiro la tago kala qaadan doonaan, oo la yiri: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna waladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum ma fi lardi jamiica wa milahu macah laftadow bihi baa layidhi. Dhibka maalintaa haysta waxa adduunyada ma aha wax isaga ku soo aadi lahay ama xilliguu joogay wixii joogay maaha. Dunida maalintii la bilaabay ilaa maalinta ugu dambeysa wixii la keenay haddii la siin lahaa qofka naarta gelaya ee intoo loo kale loogu dari lahaa, wuu isku furan lahaa baa layidhi. Yani taqriiban waxa dadku ay ku danseegaan dhiidhnaantooda iyadoo Ilaahay fiirinayo. Markaasa aayaddan la keeno la yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Oo marka saa loo soo sheegay ayaa intii dee wanaagga martayna oo wanaagga qaadatayna Ilahay wuxuu ka cabirayaa inay yihiin dad ogaa oo qaatay inay waxa Alle ka yimid xaq yihiin. Intii xaqu seegayna dad acmaa ah oo dantoodii ka indhala, wixii anfici lahaa ka indhala, sidii Alle ka rabay ka indhala ayay noqdeen. Marka dadkaa miyay siman yihiin? Dabcan ma sinna. Sida marka saas marka aayadda marka sida u hadlaysa waxaa weeye, bini aadamka Ilahi wuxuu rabaa subxaana wa tacaala sabab min alasbaab oo ay ku hanuuni kari lahayeen inayan seegin, oo albaab kasta oo marka laga soo galo caqliyadooda ay hanuuni lahayd in marka lagala hadlo. Ilaa caqligu ma ogtahay waa xubinta bini aadamka u qaabilsan inay wax ku fahmaan oo wax ku gartaan, inay wax ku fahmaan oo ku gartaan. Iyadii baa marka dhinac waliba looga keenayaa si loo dareensiiyo inay dantoodii raadiso oo ay ku gartaan Sida Ilaahay ka rabay subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii sida aad tilmaamtay xaqiiqatan aayaddan marka yani laba waqfo ama laba maaragtay mawduuc ama laba qaab aan u dul istaagi karnaa. Tan koowaad waa aayadda qaybteeda hore oo hadda aad tilmaamtay, Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Qofkii gartay wixii Alle ka yimid, rasuulka alayh salat salaam lagu soo dejiyey oo rasuulkii la yimid oo maaragtay xaq Alle agtiisa uu kala yimid inuu xaq yahay gartay, kadibna raacay oo noloshiisii ku saleeyey, hadday caqiide ahaan lahayd, hadday cibaado ahaan lahayd, hadday macaamilka noloshiisa ahaan lahayd, noloshiisa ku jaangooyey. Macnaha intuu gartay xaqii kadibna raacay. Garashada la rabo waa midda raacitaan uu ka dhalanayo. Macnaha qofka noocaas ah miyaa la mida kaman huwa acmaa? Ma garata, qof xaqii iska indha tiray, xaqii oo cad adiladiisa ay waadix tahay arki waaye, maaragtay khashaawo saaran hawadiisa waxyaalo badan maaragtay ha ka qariyaan, labadaas qof miyaa isku mid ah ayaa maaragtay aayadda qaybteeda hore lagu tilmaamay. Bal noo sii iftiimi inta kale.
Ficlan, jazaaka Allahu khayran. Waa saas weeye, labada qaybood dee inaysan sinayn Qur-aanka way ku badan tahay. Sideedana ma ogtahay aragga bini aadanku, xataa kuwan madaxa ku yaallo, indhaha madaxa ku yaalla, waxaa Ilaahay ugu talagalay waxa wanaagana in lagu arko oo qofku markuu arko uu aado, waxa xumidaana oo dhibayana uu kaga leexdo. Marka qofku markuu qalbiga ka indhabeelo oo basiiradii qalbiga ka indhabeelo, dhibka ku dhacaa waxa weeye wax allaala wixii aragga uuga badbaadi lahaa buu ku dhacaya, halisoo dhan buu gelaya. Qur-aankan waa ka buuxdaaho, ama afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, ma garatay? Laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu aljannati, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Qur-aanka waa ku badan tahay inayan labadan qolo sinayn. Ma sinna, maxaa yeelay ninna qolana waa qolo dantoodii garatay, hagaagtay, hanuuntay, sidii maaragtay wixii Ilaahay koonkan u keenay gartay, qaatay, ku camalfalay caqiidatan wa camalan, ma garatay, oo kaga mutay markaa Alle kaga mutay wax allaala wixii wanaag ahaa oo Ilaahay u diyaariyay dadka waddadaas soo mara. Qolana waa qolo xaqaas iyagoo isagoo hor yaalla maaragtay muxuu ahaa arki waayey, ka indhabeelay. Sababta indhabeelka u keenaysaa ama kibir ha ahaato ama jahli waxay rabtaa ha noqoto, ee xaqii seegay, wax allaala wixii wanaag ahaa oo ummadda xaqa garatay ay heleenna seegay weye. Marka inaysan sinayn waa mawduuc Qur-aanka uu juhdi badan ku bixiyey. Waana dee haddii garashaduna sideeda markay kaligee tahay in la garto keliya wax kuma anfacdee, waxa weye garashada la sheegaya garasho oo la socoto in xaqii la qaatay oo lagu dhaqmay oo lagu camal falay. Haddii garasho wax tarayso, Ibliis bay wax tari lahayd. Ibliis wuu ogaa waxa oo xagga Alle rususha Ilaahay la yimideen dhammaantood inay xaq yihiin wuu ogaa, haddana ma uusan anficin. Basharka naftiisa markii loo yimaado, maalan hadda Abu Taalib oo kale, nabiga adeerkiis uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, in Nebi Maxamed run sheegaya aad buu ogaa, 100% wuu ogaa. Haddana ma ogaantii waxuma tarin mar hadduusan qaadan wixii uu ogaa. Ama haddii maaragtay lasoo socdo qoladii maaragtay Musaylimatulkadaab raacday oo kale, way ogaayeen nabiga calayhi salatu in run sheega, iyagaa ku hadlay, Musaylimana uu beenlow yahay, ma garat? Waa kii lahaa maaragtay waan ogahay Musaylima inuu been yahay, beenlow yahay, Maxamedna uu run sheegayo, laakiin beenlowga tolkay baan ka jeclahay, maaragtay maxay ahayd runlowga aan tolkaynahayn, Rabiicay ahayn qolada beenlowga Rabiica iga fiican buu yidhi, saadiqa Mudar ka yimid. Marka yacni waad ujeedaa, marka garashadu kaligeed wax ma anfacdee, garashada hadda dadkan la sheegayo oo qolada xaqa ka indhabeeshay looga sarmarayahay waa garashada ay la socoto markii la gartay wixii la gartay in la qaatay, lagu dhaqmay sidii Ilaahay rabay loogu dhaqmay weliba maarata subxaana wa tacaala, ma garatay? Qoladan laleeyahay waa indhala yihiinna waa qolada xaqiina garashadiisiina iska indhatiray, hadday garteenna xataa aan qaadan. Qolfadkii gartay oo aan gaaran wuxuu la mid yahay qof indhala. Mar hadduu dhibtii qaadashada looga badbaadi lahaa uusan kaga badbaadin garashadii, waxba u tari mayso. Marka waa sidaas xaqiiqatan suuraddu ay aayaddu sheegayso, laba qoloo siman maaha, Qur-aanka oo dhan baana laga fahmaya xaqiiq ahaantii.
Jazaaka Allahu khayran. Saasaa marka aayadda qaybta dambe lagu tilmaamay inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka marka waansamaya waa dadka yani cuquusha maarata saliimkaa leh, qulubta saliimkaa leh, oo macnaha Yani aanan waxyaabo kale aysan cuquushoodii tirin ama maaragtay daboolin ama maaragtay aysan xaqi ka hor istaagin. Waa kuwa marka yani xaqi gartay oo fahmay. Waxyaalaha marka meesha aan soo xusanaya waxaa ka mid ah markuusan caqliga saliimka ahayn. Ilahi subxana watacaala ajhizadan istiqbaalka wuxuu ugu talagalay in wax lagu fahmo. Waa maaragtay fitradooda markii loo daayo xaqi iyaga toos bay isku arkayaan maaragtay. Hadda mithaalaha soo qaadatay oo maaragtay dadkii xaqa arkaya ay ka leexdeen. Waxaa ka mid a maaragtay masalada la sheego Abu Jahl oo aad buu u garanaya xaqa. Mar baa la weydiiyey, waxaa la yidhi annaga iyo maaragtay Maxamed yaa saxan maaragtay, waana weli waqtiyadii ay saraacu aad u adkaa. Wuxuu yidhi asagaa naga saxan, laakiin annaga iyo reer Bani Haashim wuxuu yidhi xamaluu faxamalnaa wa atcamuu fa atcamnaa, ma garatay, ilaa markii dambe aan noqono yidhi kafarsay rihaan, yani tartan oo maaragtay sharafta aan ku tartamaynu leeyahay. Markaan isku mid noqonay bay yidhahdeen maaragtay minaa nabiyun yaatiihi lwaxy. Marka arrimihii reernimadii iyo waxyaala asaga ku weyn ayuu xaqii u jeedo u inkirayaa maaragtay. Marka caqliga inuu saliim yahay yaa muhima oo maaragtay ka saliim yahay waxyaalaha fasahaadinaya xaqiiqadii marka u diidaya.
Jazaaka Allahu khayran. Xaqiiqatan waa saasoo yani markii Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala laba qolada indhaha iyo qolada kale ma sinna, ayuu wuxuu aayadda ku gebagabeeyey inamaa yatadakaru ulul albaab. Ulul albaabka marka lubigu waa jawhar kula shay baa lubi la yidhahda. Yani marka caqliga intiisa jawharka oo waxtarka kale ama nafciga kale ama saafiga ah, inta caqligooda saas yahay ayaa wax sheega waxu sheegidda wax ku qaata, iyagaa kuwaansama, iyagaa kuwaansama. Qolada marka ay yihiin si loo garto, qur-aanka cajaa'ibtiisa ka mid tahay, si loo garto man ulul albaab waa kuwee, ama qofku uu ismiisaan uu helo uu isku eego inuu ulul albaabka ka mid yahay inuusan ka mid ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey sifaadka lagu garto ulul albaabka qolada ay yihiin. Aayadda xigtay markaasuu Ilaahay sii sheego yahuudda Ilaah kuwa oofiyo oo walaa yanquduuna almithaaq, ma garat, waa kuwa ballanta oofiyo oo ballanta ka bixin, waa kuwa Ilaahay ciduu xiriiriye hala xiriiriye yidhaahdo, waa kuwa yani sifaat fara badan oo Ilahay sideed sifa ah oo isdaba taalla yaa Ilaahay daba dhigay, ma garatay. Yani salaaday oogaan, wixii Ilaahay ku quudiyey siran wacalaaniyatan u bixiyaan, haddii xumi samaysay xumi ka dhacday wanaag ka daba mariyaan. Dadka sifaatkaas leh yaa ulul albaaba. Marka ulul albaabka marka wax loo sheego caqligoodu uu wixii laga rabay garto, kadibna uu maaragtay ku hanuuniyey inay qaataan, waa dadka sifaatkaas leh. Marka waa wax lagu eegi, qofkuna uu isagu isku eegi karo, uu isku fiirin karo inuu ulul albaabka ka mid yahay iyo inuusan ka mid yahay, ama haddii kale inuu ka mid yahay inta aan acmaha ahayn oo wax aragtay wixii Ilaahay xaqii gartay qaadatay inuu ka mid yahay iyo inuusan ka mid ahayn, ulul albaabka ka mid yahay inuusan ka mid ahayn, wuxuu iska eegi karaa aayadahan dambe Ilaahay uu ku sheegay sifaadka ulul albaabku leeyihiin. Taas waa jaanib. Jaanibka kale, caalamka maanta aan joogno dadka joogahay ulul albaab ma yihiin haddii waaqaca loo soo dejiyey? Ilaa ma ogtahay aqoontu cidda ay khusay qur-aankan dadka basharkaa loo soo dejiyey. Marka basharka maanta jira ulul albaabkaas ma yihiin, ama ma yihiin dad wixii maaragtay Ilaah xaggii ka yimid inuu xaq yahay qaatay? Marka la eegayo wixii tilmaamihii laga eegi lahaa iyo meelihii laga garan lahaa waxa ay yihiin, inay yihiin kuwa indhahala iyo inay yihiin kuwa ulul albaabka ah, wixii aayaadkii lagu eegi lahaa wey dhammaantood. Markaad eegto si dhaba mujtamac ugu eegto, waxaa kuu soo baxaya dadku waxa ay yihiin. Marka yani aan waaqic u soo dejino aayadda macnaheeda, markaasay kuu caddaanaysaa inayan ulul albaab ahayn. Maxaa yeele hadday ulul albaab ahaan lahaayeen, wixii ulul albaabku ku tilmaansanaa bay ku tilmaansanaan lahaayeen, wixii ulul albaabku qaatay oo xaqnimo u qaateen bay ku qaadan lahaayeen, waxay ku dhaqmeen bay ku dhaqmi lahaayeen. Mar haddii marka ay ka maqan yihiin wixii Ilaahay xaggii ka yimid inay ku dhaqmaan, iyagay ulul albaab way kala fog yihiin. Walidaalika qur-aanku gaalada wuxuu ku sheegay iyagoo cabqariyiin iyo cuqala isu haysta, annahum laa yacqiluun buu qur-aanku ku sheegay. Maxaa low kaanuu yacqiluun xaqay qaadan lahayn, sidaanay noqon lahayn. Marka si yani darajaadka kufriga ama qoladu jiro ha kaga jiro, marka gaalnimada la yimaado caqliga meeshuu rab ha ka joogo, laakiin binisbati ila alxaq, marka xaqa loo eego, marka loo eego dadkan hadda aan ka hadlayno, waxaa weeye qofkaan xaqa qaadan caqli ma laha, indhala ma laha, intaba Allah u diiday subxaanahu wa tacaala. Indhana waa acma oo basiiratu qalbiga ka maqan, caqlina ma laho. Hadduu caqli yahay Caqligaa intifaacaya. Xibintuna sideedaba inay kugu taallo wax kuguma tartee, inay wixii Ilaahay kuu siiyey kuu qabatay wax kugu tarta. Gacantu haddayan wax ku siinayn amase cid kaa celinayn, inay kaa raaracdaan wax ku tari mayso. Caqliguna dee inaad hotel ay biifta noqoto qalbigaa ku dhex jiro wax kuu tari maayo hadduusan dantiisa ku hayn. Marka saasaa yani uga muuqataa inayan caaqilina ahayn, aragna ayan lahayn, sida suuraddu aayaadku ku sugayaan. Mawduucan hadda aan ka hadlayno ah yani in xaqa la qaato, mawduuc haddii aan sida uu yahay loo qaadan, wax yani ay khatartiisu gaarayso in uu caqiidadii dhameed iyo wixii lagu badbaadi lahaa la waayo wey haddaan si dhaba loo qaadin. Fudaydsi kasta iyo maaragtay maxay ahayd gaabin kasta oo ku dhacdana waxay keeni kartaa in qofka islaamnimadiisii iyo diintiisii oo dhan wax ku dhacay ay noqdo. Caalamka maanta aan joognay basharka ku noolna haddii aysan arrintaas si dhaba u qaadan, gaar ahaan kuwa islaamka sheeganaya dee ka tegey Ilaahay diintiisa inay ku dhaqmaan, wax kale isu dhiibay, run ahaantii waxay lamid yihiin un qof indhahala oo qof kaloo indhahala yiri hogaami. Yani dadka maanta caalamka siyaasad ahaan hogaamiya ee iyaga wixii ay dejiyeen lagu dhaqmayahay waa dadka Ilaahay ku sheegay inay indhala'aayeen. Qof indhala marka haddaad inta isu dhiibta tiraa hogaami, wuxuu kugey meeshuu ku geyn karo waa garan kartaa. Marka dhibkaas ah in ay iyagii indhabeeleen, mid kaloo indhala'na ay hogaami yidhaahdeen oo isu dhiibeenna, ka badbaadi maayaan ilaa caqligooda intuu shaqeeyo ay u soo noqdaan xaqii, si dhaba ugu soo noqdaan caqiid ahaan iyo camal ahaan iyo shareec ahaan iyo nidaam ahaan, oo ay xaqii Ilaahay diintiisii ku dhaqmaan. Inta ay taa ka maqan yihiin ayay ku jirayaan dhibka maanta ay ku jiraan iyo mad ka sii xun ilaa kii aakhirana ay ku gaarayaan haddaysan badbaadada u soo noqon.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Runtii daawadayaal, waxaa meeshaas kala dhex baxaynaa tusaalahaas Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey qofka xaqa gartay ee raacay inuuna marna la mid ahayn amaysan sinaanaynin asaga iyo qofka maaragtay xaqii garan waayey ee ka indhala-aaday. Runtiina ka indhala-aanshaha xaqa iyo garasho la'aantiisa waa waxa maanta waaqaca bulshooyinka aan ku dhex noolnahay ka muuqda, oo markii Ilaahay subxana wa tacaala hanuunkii uu soo dejiyey laga leexday ee maaragtay la raaci waayey, in bedelkiisa marka manaahij kala duwan iyo qawaaniin iyo andimo oo runtii gibidhacleyn ah oo dad maaragtay aanu maaragtay acma ah ay ku hogaaminayaan, yani acma yaquudu acma, waliannahu maaragtay waa qof bini aadana oo maaragtay garashadiisii ay ku gaaban tahay inta uu u jeedo, hawo iyo maaragtay caqli la'aan iyo cilmi yari ay maaragtay ku hareeraysan tahay. Waxa ay dhoodhoobteen waxay u keentay maaragtay maanta shaqaa iyo ciriiri oo aan maanta ka dharagsannahay arkeyno. Dunida midda maaragtay la yidhahdo waa sii horumartay waa midda ugu sii ciriiri iyo rafaad iyo dhibaato maaragtay bini aadamkii ka haysto xayaatadiisii iyo shaqaaga uu ku jiro. Kullina waxay ka dhalanaysaa Ilaahay subxana wa tacaala nidaamkiisii oo laga fogaaday. Marka sida keliya ama bashariyada marka keliya ay maaragtay nolol tayiba ay heshayna waa marka Ilaahay subxana wa tacaala manhajkiisa la qaatay oo la raacay. Mar kasta oo laga maaragtay dib loogu soo noqdana xayaatadii tayibada waa la helaya maaragtay. Intaasaan xalaqadan ku ekeysanayna caawa. Intaan xalaqo kale oo barnaamijkan ka mida kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.